Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, meel walba joogtaan, kusoo dhowaada Wadani TV oo aad mar walba kala socotaan wararkii ugu dambeeyey, sheekooyinka iyo qisooyinkaba iyo vlogyada. Maanta waxaan kusoo gudbinaynaa oo ay bishii ku beegan tahay 5-ta bisha lixaad 2026-da, magaalada Muqdisho oo amnigeeda dowladda federaalka ee Soomaaliya ay gacanta ku qabatay kooxihii khaswadayaasha ahaa ee madasha mucaaradkana dirsi adag halkaasi loogu dhigay, kadib markii Sheekh Shariif iyo Khayre oo isku xigaba deegaanadoodii ay deganaayeen dib loogu celiyey, hubkiina dhammaan dowladdu ay kala wareegtay. Haddaba waxaan soo gudbinaynaa, haddii Ilaahay idmo, arrin ku saabsan warbixin xaqiiq ku salaysan oo ku saabsan sidii Sheekh Shariif maantii looga saaray Mirinayo. Sheekh Shariif, sida aad la socotaan, halkaasi ciidan ilaa iyo 200 oo maleeshiyaad gaarahaya ayuu ku haystay. Kadibna Sheekh Shariif waxaa u tegay ergooyin ka socday beeshiisa iyo odayaal dhaqameed magaalada Muqdisho ka tirsan oo u sheegay dowladda federaalka ee Soomaaliya inay diyaar u tahay in ay gacanta mariso asaga iyo ciidankiisaba haddii uusan ogolaan inuu ka baxo oo ku laabto hoygiisii Xalane ee agagaarka Hotel Al Jazeera. Kadib is-adkeyn badan oo uu sameeyey Sheekh Shariif ayaa waxaa lagu qanciyey in uu halkaasi ka guuro, haddii kale ay odayaashu asaga iyo dowladdaba ay ka dhex baxayaan. Kadib Sheekh Shariif ogolaashahaas uu ogolaaday ayuu uga guuray maantay oo 5-ta bisha bishii lixaad ahayd hoygii uu ka deganaa gurigii Allah u naxariistay Cali Mahdi Maxamed ee ku yaalay Marinayo, wuxuuna u guuray garoonka diyaaradaha agagaarkiisa magaalada Muqdisho, halkaasi oo dhowr baabuur oo asaga ammaankiisa ilaalinaysa keliya loo ogolaaday, intii kalena dowladdu ay la wareegtay. Dowladda federaalka laamaheeda amniga oo uu ka mid yahay taliyaha booliska gobolka Banaadir Macalin Mahdi ayaa sheegay in wejiga labaad Khayre kadib uu noqonahayo Marinayo, halkaasuu ku jiray Shariif Sheekh Axmed. Haddaba dadka Muqdisho ayaa si weyn u soo dhoweeyey in halkaasi laga saaro Sheekh Shariif iyo ciidankii uu watayba. Marka warbixinada kale ee ku xiga halkaan aan kaga soo gudbin doonaa barnaamijka. Subscribe saarta haddii Ilaahay uu idmo, insha Allah biidni Illaahi kariim. Halkaana waxaan kaga soo gudbin doonaa hadalkii uu Macalin Mahdi ka jeediyey intuusan Cali Mahdi ka bixin Mirinayo ee dhegeysi wacan. Channelkana subscribe sii saara, insha Allah.
Salaatu wasalaam calaa rasuulillah sal Allahu alayh wasalam. Shirkeennan jaraa'id waxuu ku saabsan yahay dhacdadii shala galab ka dhacday degmada Holwadaag. Runtii waa ayaan darro, innagoo u dignay, hore ugu dignay dad badan, tirniino kala duwan gaarsiinay, shacabka Soomaaliyeedna u sheegnay in caasimadan iyo dalkan iyo dadkanba aysan u baahnayn qalqalgelin amni iyo qoray iyo xabad iyo banaanbax rabshad wato oo qoray wato, ujeedadiisu ay tahay in caasimadan lagu suurad xumeeyo, maqsadka iyo ujeeddada laga leeyahana ay tahay in caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho laga dhiga meelaan ammaan ahayn, meelaanan dowladnimo ka jirin. Runtii ayaan darayay ahayd shala galab 11-kii saaca baar ayaa ciidan booliisa oo ka tirsan saldhigga booliiska Holwadaag ciidamadaasi maleeshiyaadkaasi khalkhalgelinta caasimadda ka waday oo runtii dabaab hub waaweyn oo ka mid yihiin biinaynadan aa arkaysaan watay xabada ku bilaabeen ciidankii. Howlgalkaasoo ka bilowday shalay uu bilaabay wuxuu soo gabagaboobay saaka halkii saac. Runtii waa Ilaahay mahadiis. Waxaan uga mahad celinaynaa hay-adaha ammaanka shaqada adag ay qabteen iyo ciidanka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaan uga mahad celinaynaa shacabka Soomaaliyeed oo runtii dadyowga waxmagaradka ee ammaanka caasimadan iyo dalkan iyo dadkan aan turaynin qayb ka mid a dadka caasimadda jooga oo dhan ay diideen ama gebi ahaantoodba ay diideen inay usoo baxaan ama qayb ka noqdaan banaanbax qoro wata. Shacabka caasimadda ku nool waxaan leeyahay waa mahadsantihiin 100% sidaad ammaankiina, naftiinna iyo maalkiinaba u ilaaliseen. Ilaahayna waxaan ka rajaynaya Allah subxaana wa tacaala inuu sidaasin ku sugo. Intaa waxaa dheer, waxaa waqti dheer ka bacdi, Allah u naxariista wixii ku dhintay, wixii ku dhaawacmana Allah caafiyo ayaan leenahay. Waxaa u suura gashay hay-adaha ammaanka inay la wareegaan dhammaan ciidankii dagaalamayey iyo hubkii ay wateen oo sida runtii aad arkaysaan oo halkan yaalla, iyo sida gaadiid ay wateen oo iyagana gadaasheenna yaallada soo duubteen, taasi oo u suura gasha fadliga Ilaahay iyo dadaal ay bixiyeen hay-adaha ammaanku. Horena waxaan u sheegnay, horaan u sheegnoon dhahnay shalay maanta maahan.
Ereygaas shalay maanta maahan, meel ku guntada. Shalay maanta maahan. Haddaad shalay ku baxsatay inaa inta xabad riddo, ciidan dowladeed ka hor timaado, amni darre ka shaqaysood ku fakatay, maanta kuma fakanaysid. Waana laguu sheegay, waana lagaaga digay. Shalay maanta maahan, ereygaas guntada oo ogaada. Runtii ma dheereen, isbuuc ka horay ahayd markaan u digayna oon dhehayna war banaanbax uma socotiina, waxaad u socotaan xabad, dagaal iyo caasimadan iyo dalkan iyo dadkan iyo dad Soomaaliyeed inay ku dhintaan. Ilaahay ma qadarin inay qaataan taladeennii iyo wacyigelinteenni iyo waanadeennii aan farayna inay qaataan. Waxaa qadareed wixii dhacay. Runtii waa wax laga xumaado, innagoo digayna oo u sheegayna oon dhahayno war shala maanta ma ahan sidaad moodaysaan ma ahane, aa isku dayinin inaad inta qora qaadataan amni darra a ka shaqaysaan, ka waantooba annagoo dhahaynay isku dayeen. Runtii waxay heleen jawaabtii ay mudnaayeen oo ay siiyeen hay'aduhu ammaanku. Waxaan leenahay dadyowa ku fakaraya sidaanoo kale iyo sida lamidkaana, waxaan leenahay ka fooljignaada. Caasimadan waa ka dhammaatay qof inuu inta qori soo qaato uu yidhaahdo waxaan uga hor imaanayaa dowladnimo, waxaan uga hor imaanayaa sharciga iyo qaanuunka. Waa ay ka dhammaatay. Soomaaliyana waxaan rajaynaynaa inay qaado waddo dowladnimo oo rasmiya iyo dowlad iyo shacab iyo dowlad iyo mucaarad ka soo horjeedo, laakiin wax naqdiyo oon qoray wadan. Runtii waa ayaan darra inaan 2026-ka, 35, 30 sano kabacdi oo dowlad dhisa, inaan maanta ku fakarayna inaan qoray caaradiisa caasimadda Soomaaliya ka ridno. Waa ay soo dhammaatay arrintaas. Shacabka waxaan uga digaynaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba, waxaan uga digaynaa inaysan qoray soo qaadan, inaysan ku waantoobin dadka wiilasha yararkaa oo la qaldaaya, inay ka waantoobaan waxaan iyo waxa lamidkaa. Waxaa u dambaynaysa sidaan iyo si lamid ah. Intaas waxaa dheer, howlgalkan waa qaybtii koowaad, qaybtii labaad waa dhiman tahay, waa miniraayo. Haddaan u soconnaa, insha Allahu tacaalaana waa la soo gebagabayn doonaa. Ciidamada meeshaas meesha ku jira waxaan leenahay qof kasta oo naftiisa inuu la baxsada raba iyo hubka uu haystaba, ciidanka ka soo horjeeda, ciidanka dowladda ka soo horjeeda ha u tago, hana isku dhiibo. Option aan ahayn oo kaas u bannaano ma jiro. Qof kasta oo qora sharci darraa haystana fursaduu maanta haystaa inuu yimaado oo is soo dhiibo oo yidhahdo qoragaanaan sharci darra haystaa, ha laga qabto. Haddii lagugu yimaado, gacan sharciyaa lagugu qabanaya markaad qoray sharci darraa lagugu yimaado. Waxaan marka fariintan farayaa wiilasha yaryar ee miniraaya jooga ee lasoo qalday, ee qaar ka mida ay dhallinyaro yihiin, ee loo adeegsanayo runtii in dalkan iyo dadkan lagu dhibo. Waxaan leeyahay fursadaad haysataan, saacadda aa idin dhiman ama saacatayn, 2 saacadoode, hubka iyo qoryaha wadaana soo dhiiba, saldhigga booliiska Cabdicasiisna imaada. Taasaan talayn ku siinaya in faraynaa. Haddii ay noqon weysana, sidaana aad maanta arkaysaan iyo si ka daran aad la kulmi doontaan. Marnaba waxaan leenahay shala maanta maahana, war jooga, ka jooga, digniinteenna qaata. Shalaad diidanaydeen digniinteenna, maantaan idin digaynaa. Mar kaloon leenahay shala maanta maahan. Hadallada aan dhahayno, awaamirta aan bixinayno maahan kuwa afka laga dhahayo, waa kuwa ficil la socdo oo aad berri arki doontaan sidaa maanta u arkaysaan oo kale. Waxaad haysataan fursad, hadalka aan dhahaynaana waa fursad.
If you got